Lahaa keensada ciidankiinna temporary badda meelay istaagaan male si ay Berbera maraakiibtiinna ugu soo xirato, shidaalka uga qaadato. Laakiin waxaan idinla gelayaa MOU kale oo baacmushtaraan idinla gelayaa oo aniga idinkaba Afrika aynu marketkeeda ku xisaabtamayno, win win situation. Taana muu odhan, way garab dhaaftay. La taliyayaal saa ugula taliyana muu haysan, dhaqaalahana intuu yaqaana way dhaaftay. Waa xaqiiqda marka loo hadlo weeyaan. Muuse maxaa ku dhacay administrationkiisa? Waxaa ku dhacay lack of communication. Dowladdu maxay u baahan tahay? Inaad dadkaaga la hadashid. Communication, communication, communication. Zero buu ahaa. Isagaa qiranaya, wuxuu ku leeyahay dadki markay noo yimaadaan age information baa lagu jiraayo, wixiiba way ogyihiin. 40 jirka markuu kula hadlay wax walba wuu kuu taxliilin, wuu kuu daliilinaya buu ku leeyahay, waayo waa age of information. Siyaasiyiinteennuna lama socdaan, waxay soo marayaan 1970, 2025 baa la maraya. Dowladdana hadda ka mida oonu leenahay war public relationkiina hagaajiya, communicationkiina hagaajiya. Real estateku waa maxay? Markaad guri iibsanaysid saddex wax baa la eegaa: location, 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 meeshuu guriga ku yaalo. Dowladdeennuna maxay ku failgarowday? Communication, communication. Anigaygana spaceka kala telin jiro oo odhan jiray war soo gala X space, soo gala, wasaaradda warfaafintu spaceka ha soo gasho, kaalaya oo hadla. Dagaalkii Soolbari markuu socday, war bal hadla. Cadowgii baa warka nagala hormari jiray iyo brobagandada. Idinkaa markhaati iiga ah. Interviewga maanta qabanaya Muuse way seegtay. Waxay ahayd markuu madaxweynaha inuu dadkiisa la hadlo oo hor istaagay ahayd. Laakiin dhibaatada innagana haysata waxay tahay cudurdaar baynu u samaynaynaa qof walbaba oo qarannimadii waxaynu ka horraysiinaynaa nin jeclaysi. Aniga Muuse xaq buu igu leeyahay. Haddaan sir idiin sheego, reerkaygu waxay ahaayeen dadkii finance garayn jiray SNMta. Muuse xitaa wuu garanaya, haddaad u tagtaan ood weydiisaan wuu garanaya. Allah yarxame, aaska aabbahay si official uga qayb galay. Wax personal oon madaxweynaha kaga soo horjeeda ma jirto, laakiin waxaan dhaliilayaa shaqadiisa, shaqadiisaan dhaliilayaa. Kan hadda joogana shaqadiisaan dhaliilayaa. Si official uga soo qayb galay aaska aabbahay, yacni xurmo iyo jacayl aan u hayo, laakiin waxaa waye shaqadiisaan dhaliilaya. Waayo qarannimada Somaliland baa cid walba ka sarrayso. Taa maskaxdiinna geliya. Haddaad tidhaahdaan laakiin cidina dhaleecayn mayno ama sheegi mayno waxa jiro, dee markaa waxaa weeyaan ha cabanina oo ha eegina natiijo kale inaad heshaan. Waxaa inoo imanaya uun midba midka ka xun, midba midka ka liito, midba midka ka damiir xun yaa inoo imanaya. Maantana waxaynu aragnaa Cabdiraxmaan Ciro groupkii uu diray Qatar joogay inay gobol inoo soo qaadayaan oo negotiation kula gelayaan Qatar iyo isku furanka iyo dhibaatada waddanka ka socoto. Yaynu aragnaa natiijadii, waynu haynaa maanta. Iyagoon xitaa dadka la hadal yaa la baxay, la dhuumanaya, la dusaya. Berrina waa la soo degayaa iyadoon dadka lala hadal. Cadowgana waa lala negotiate garaynaya, hoostaa lagala xidhiidhaa. Muuse waxa keliya uu ku guulaystay ee Somaliland oo dhan ku guulaysan weyday failed state. Marka wadahadallada laga galay waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Waxay ahayd shirkii ugu dambeeyey Jabuuti oo uu ka saxiixay, uu kaga guulaystay warqad ah in si laba dowladeed loo hadlo, Somalilandna uu waddan jira uu yahay. Warqaddaana uu ka saxiixay. Waatuu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle mindi uu dhabarka iga geliyey. Taana idinkaa markhaati iiga ah. Taa credit baan ku siiyaa Muuse. Sool Baray arrimaheeda geli maayo, idinkaa markhaati iiga ah. Waayo haddaan galo waxaa weeyaan waad og tihiin, ma raba inaan galo. Laakiin mushkiladdii maanta
Arrimaha Sool waa arrimo xasaasiya isaga laftigiisa dee waa
Maasha Allah, arrinkii Soolbari nagu dhacay maantana wayna haysataa. Soolbari waxaa nagu dhacay oo nalaga guulaystay sirdoonkeenna shutdown ahaa, maantana sirdoonkeenni shutdown baa laga dhigay. Qolfoof badan baynu nahay.
Gudaheena laga shaqaysanay, gudaheena laga shaqaysan.
Cadowgana wuu naga faa'iidaystay.
Muuse inuu iminka wax baraarugay.
Exactly. Idinkaa markhaati iga idinkaa markhaati iga ah.
Mar
Laba arrin baa Muuse arrin baa ku dhacday isaga iyo mujaahidkii Maxamuud Siilaanyaba. Dadkii ay soo doorteen ee ay aamineen ee ay u dhiibteen yaa khiyaamay. Wasaaradaha iyo meelaha muhiimka ay u dhiibteen, dadkii ay u dhiibteen yaa khiyaamay. Taana markhaataad iiga tihiin. Laakiin madaxweynaha cudurdaar aniga looma samayn karo. Kambani adiga haddii lagugu dhiibo, qofka accountanka ee lacagta kuu ururinayo hadduu ku khiyaamo, adigaa kambaniga madaxdiisa ah, Adigay kugu dhicisaa arrintu. Qofkaasi tuugga hadduu ku khiyaamay, adigaa credit-ki kaa xumaanaya. Taana ha u samaynina. Marka ha odhanina mucaarad ma noqonayno, Muusa sidaa u hadlay. No, waad khaldantihiin arrinkaas. Anigu waxaa idin leeyahay ka jooga mucaaradnimo, wax toosinaysa la imaada, siday wax yihiin runta u sheega, idinkoo Ilaah ka baqayo, waddankiinnana kor mariya oo sidii muwaadin u hadla. Ha u hadlina qofka. Anigu shaqadiisaan ku dhaliilaya Muuse, shaqadiisaan ku dhaliilaya mujaahidkii Allah yarxame Siiraanya, shaqadiisaan ku dhaliilayay Riyaale, shaqadiisaan ku dhaliilayay. Iyagaa madaxtinimada soo doontay. Nin xil qaad waa eed qaad. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, wixii su'aalaad qabtaan i weydiiya, laakiin waxa hoos la marinaya, carpet-ka hoostiisa la gelinayo, ha la joojiyo, si daacadan ha loo hadlo. Cabdiraxmaan Cirana waxaanu leenahay, war albaabadan aad furtay adayba khatar kugu yihiine, albaabadan xir, bilaa caleeg, albaabadan xir. Waanaad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Way aad baad u mahadsantahay. Asxaabteeni caawa hoosta aad bay wax kugu soo qoraysay. Tayo, asxaabteeni caawa maxay wax kugu soo qorayay? Waayay, war waa ninkan.
De Maasha Allah, waxaa weeyaan xaqiiqdu waxaa weeyaan runtu.
Waaye Khudbadii sanadka muudka gal.
Morris, one second. Morris, Morris, waan ku salaamaya, one second.
Morriso waa lagaa soo horreeyey. Morriso.
Cid iga soo horreysay ma jirtee, waa la wada
Waan ku siinayaa.
Farxiyaa kaa soo horreysay.
Runtu waa muhiim.
Morrisow.
Morris, waan ku siinayaa.
Farxiyaa
Runtu waa biyo kama dhibcaan.
Shay iyo kala way degeen. Waxa saaran oo dhan anaa kasoo wada horreeyey.
No. Farxiya ma Farxiyaad ka soo horreysay?
Waan kasoo horreeyey Farxii, mar dambey soo qabsay.
Wax yar sug Morrisow, waan ku siinayaa, please. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Waxaa weeyaan haddaad wax dambabsiisaan ama wax qarinaysaan ood reer ama qof jeclaysi aad u qarinaysaan, waxaad ogaataan qarannimada aad ka jeceshihiin, daacadna ma tihidiin. Laakiin qofka shaqadiisa ku dhaliila idinkoo si daacada u hadlayo. Taa weeyaan taan anigu idin leeyahay, taa weeyaan taan u taa weeyaan taan u toosin.
Ma adiga waa guubaaba waxa waa mataqaani reer iyo Aad baad u mahadsantahay.
Waanaad mahadsantihiin. Ku socdo, ku soco, waad mahadsantahay.
Waxba noo sheegi maysa imka qolkaasaa dudumaya, wax laxad noo sheegaysaa ma jirto.
Adu dee dumidii wax qolun baad ka sheekaysaa ee.
Waxaanu ka sheekaynaynaa dadku waxa diiriyo ka hadlaya.
Ma qol baad eeganaysaa mise qadiyadda Somaliland baad eegaysaa?
Qadiyad Qadiyad baad ka hadashaa, maxaad ka hadashaa? Imka qolku naga dumaya, hadal bal waa kaasi ku siinaya.
Nimee waaban iska aamusay hadduu qolku hadalkayga kaaga dumaya.
Me sorry, inaan raalli ahow, hadal sawirkaaga soo saaro.
Anigu dadkan maba eegaba waxaanaad sheegaysaa.
Sawir nin kale maxaa dumarkaa sawir nin kale qaatay? Horta raggan sawir nin kale sitaa maxaa ka siya? Bal ku soco.
Morris, iminka saacad inaan dejiyaan ka fekerayeyba.
Haa.
Wallahi, wuu ina dhibaya Morris, wallahi. Bal ku soco, maasha Allah. Na waxba xishoon mayna tanay tan.
Balmuurka gala, balmuurka gala. Dee anigu maayarkaygii baan sitaayo, maayarkayga dee waxbaa ka sheeginaya.
Anigu mooti nin sawirkii sita anigu ma fahmaba.
Dee maayarkii baan sitaa, Cabdikariin Axmed Booge.
At least madaxweynaha dalka hadduu yahay, yes, ha.
Waa caadi, maayarkii Cabdikariin Axmed Booge waa madaxweynaha mustaqbalka.
Ku soco, ku soco, bal ku soco.
Horta de maasha Allah, cadaalad baad raadisaayo, qolkaagaad cadaalad u samayn kari weydi. Markaad cadaalad qolkaaga u samayso ayaad maxaa
Sheekada personal ha ka dhigina pointiga toos u gal, pointiga toos u gal.
Dowladda dhamaysta cadaalad laga waayo, maana cadaalad samayn karta.
Waan gelayaa, ee subooyinkaan gelaya. Horta waxaan arkaynay inantii laga hadlayay, inantii horta dee sababta loola
Yaa ayaa tuuray? Maadaa tuuray?
May, anigu ma tuurin, habre.
Inaad iska daysaan bay hadla ninkaas. Qofka ku xiga.
Wallahi ninka habeen walba waa la tuuraa, ninkaa iska daaya please. Anigu habeen walba waan ka hadlaa, ninkaa daaya baan dhahdaa. War Ilaahay ka boqo, ninkan iska daaya, wanew dadkan dhib badanaa. Ku soco Farxiya. War Ilaahay ka boqo, ninkan iska daaya.
Waan salaamay dhammaantiin.
Wanew dadkan dhib badanaa.
Dhowr shay baad ka hadasheen. Arrinta inanta haddaan ku horeeyo.
Waan soo qabanaya Morris, bal qof kala kaa hor.
Habareer, ma fiicna waxaad ku samaynaysaan inankan.
Wallaahi aniga maaha iyo bilaahi iyo balwaan.
Qolkan dadka kuwa haya tuuraya, wuu kula bilaabay qolka, wuu kula joogi jiray.
Maasha Allah, anaa hoos tegaya, soo qabo, anaa u degaya.
Ama iska joog, waan u raadinayaa meel qof waliba qof unbaa degi doonaya.
Anaa marka sameeya baxaya. Waxa weeyaan arrinta inantaas horta reexamarka cidda la saaxiibtaa ma guuleystaan. Inantaasi dadkaa xun bay la saaxiibtay.
Intoodiina way qarsadeen, iyadana waxay rabaan in halka ugu daran ay ku dhacdo, wadankaana inay raaciyaan bay doonayaan. Sidaa darteed inagu waa inaynu ka gaabsano, waa inaynu weliba difaacno, waayo difaacaasi iyada la difaacaya wadankuu soo gelaya. Taasi waa midda, waayo iyadaa la saaxiibtay meeshii ugu xunada.
Ayaa lalamaba saaxiibo inuu qofkaaga Dadkaaga cid ku dhaantaa ma jirto.
Lalama saaxiibo dadka. May, dadkaa dad lala saaxiibo ma ummadda kale waad la saaxiibi kartaa, laakiin dadkaasi dad wanaagsan maaha, ilkaha hoosey kaaga xidhiidhsayin. Arrintaas waa sidaa. Waxay noqotay arrintii MOU-ga ayuu ka hadlayay J. Arrinta MOU-ga in badan buu inoo sheegay madaxweynuhu, J walaalo, inay xaggiisa ay kasoo dhammaatay xaggooda, oo xitaa weliba culimo kale u direen oo dee muxuu ahaa looyara iyo cid walba ay u qabteen xagga Etoobiya. Itoobiyana wixii haystay waynu arkaynay, J o, waayo waxa ka dhammaan lahayd dee adduunkiibaa saa hareeraha u haystay, weliba Jabuuti uga horeyso. Jabuutina halkay ku kala goeen halkaasay ahayd. Marka taasi waa taa. Horta waxyaabo badan oo la qaban lahaa dee adduunya cagihii nagaga dhegan. Diyaarna inoomu ahayn waqtiga Maraykanka waa tii la tegey, waxyaabo badan waa tii la isku dayey, laakiin de marka sidaa extreamka lagaga soo horjeedo waxyaabo badan ima qabsoomi karaan. Oo MOU-ga iyo arrintii Maraykanka loo tegayba similarity way isku dhawaayeen, laakiin arrimo badan baa ayaa horjoogay. Maanta haddaba waxay na soo gashay baahi aada u fara badan. Maraykan oo loo heshiiyey, adduunkiiba la raba in laga tuuro, iyo halkan oo noqotay halkii la doonayay. Indha adayg bay dhameeyeen qoladan muxuu ahaa Soomaaliya inaga xigta xagga barigu. Waxa dhacday inay yidhaahdeen ninkii de waalaaye caruuraha waa ka faraxumeynay, waxa uu soo saaray maalin dhaweyd, wuxuu yidhi: "Maxaa Berbere lagu falayaa isagoo Jabuuti haysta?" Bal hadeeg xaasidnimo nacan, way dhiman rabaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaalidaasi, way dhiman rabaan. Waxay ku leeyihiin: "Muxuu Maraykanku u rabaaba Berbera, waxbuu haystaa Jabuuti?" Midda labaad wuxuu kuleeyahay Berberi midaa badda casba ah. Marka dadkani way dawaqeen dee, saasaa hareeraha lagu haystaaye. Somaliland intaad idinku isku jeedaan buu adduunkiina idinku soo jeedaa. Kuwa raba inay wax idinla qabsadaan, kuwa raba inay idin baabi'iyaan, kuwa raba inay sumcaduur idinka dilaan. Shidaalka la soo bixidiyo jeyo arrimaha markay noqotona, Sacuudigu wuxuu inagu fadhiyey weligiiba. Sacuudigu weligii xitaa Soomaalida wuxuu ku odhan jiray dee ninkii Siyaad Barre: "Qaado shidaalka u qaydhin, adoo halkaa ku sifayso, marka kaagayaan lasoo saarin." Marka horta arrimo badan baa jirta, laakiin walaalo waxyaabo badan baa iya isa soo qabtay. Waqtigeenii baa la joogaa. Eeg hadda ta aynu tahay inaynu fahamna haddaynu reer Somaliland nahay, waqti haddaynu reer Somaliland nahay, waqti haddaynu reer Somaliland nahay, waqti aynu dadka xumaanta wada aynu raacno, amba waxaynu noqon inaynu gebigeenuba intaynu waxadka xidhanno, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, in aynu diyaar u ahaano inaynu wax iska celino. Kaaga daranta waxaad moodaaba waxyaabaha qaarkood xitaa kuu soo socdaa inagu diyaarba uma lihin. Maxaa la yidhi? Maxaygaad cunaysa fadhaaladiisa baa la samaystaa. Diyaarba inagu uma nihin, ma lihin. Muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, xisaabiyaha maahe, eri ad aragto ma laha wuxuu fiirsasho kale ma laha, dee baaninkeeniba ma shaqeeyaan. Waxyaabo badan oo inaga qaldan baa jiro oo si dhib yar afka laga soo unki karo amabase si dhib yar loo soo dhammayn karo. Marka waxa weeyaan reer Somaliland oo hawl badan baa inoo taalla, especially dadka dibadaha jooga. Wax fara badan fara badan oo idinku easily aad u arki kartid ayaa jiro oo dadkii wadankii jooga aanay arkayn. Horta waa mida dadka wadankii jooga 4 saacadood wax ka badan maba shaqeeyaan. Dee qof bini aadan oo saaka intuu shaqada soo galay 3 saacadood shaqeeyey, waxay ka dhigan tahay xitaa fileshii hor yaalay muu akhriyin. War haddaba reer Somaliland oo volunteer ku shaqeeya, waa reer Somaliland oo afka uun xataa anu waxaan aaminsanahay halkaa wixii aynu ka sheegaynay aan ahayn personal, aan ahayn waxyaabo muxuu ahaa dee in la qariyo ay mudan tahay aan ahayn, halkaasaynu ka sheegaynaa. Dowladdeenu taasi ku muxuu ahaa dagaal gelaysaa. Dhammaanteenna waa inaynu iska dhaadhicina inaad jilib jilib isku laysaan, reer reer isku laysaan. Balaayaa layna soo dhex dhigay maanta, bamaho inuguba qarxaysaa oo Ictisaam laydhaa. Dee haddii aynu haddaba inagu ka jeclaysano wadankana, inagayna jirtaa oo janisan ku soo mari doonin weyaan britoole. Haddii se aad wadankaagii u hiiliso oo rag iyo dumar baad soo agtaagto, failed statena waxba inaga qaadi maayo, kuwa afka dheerna waxba kaa qaadi maayaan. Maalinba shay bay soo dhigaan si ay u doonaan inay inagayna niyad jabiyaan. Waxaad moodaa inagu inaynu fragile ba nahay, dad aad u muxuu ahaa fudud oo loo niyad jabin karo oo loo bahdili karo, oo ba dad aan jirinba baa kule adigoo jiroo maanta heer jooga. War haddii 20 sano dambe aan layna aqoonsan oynu noqono uun dekadaa Berbero keliya ay shaqaysan lacagaysanayna, already halkaynu taaganay maanta cidima taagna. Waxaa la sheegayay Etoobiya inay muxuu ahaa Jabuuti kalaada ay servicekii ay u qaban jirtay oo de waxyaabo badan oo iska soo taraya. Inagu taasaynu bacbacaha u dhiganaynaa. Inagu waxaynu soo dejisanaynaa ka badan. Inagu wadan dhisan baynu nahay, tijaar badan leh, Innaga maanta cid inoo baahan mooyaane, inagu Ilaahay unbaynu u baahannahay. Dee haddaba reer Somaliland amba runta isku sheego, dhinac isku raaca, dee amba sidaad muxuu ahaa nin jeclaysigaa sameeyo, kolba cid iscaayo, dee tan idinku intaad isku mashquushaan hareeraha laydinka soo galo, bamkaa Ictisaam la yidhahda ayaa idinku dhex qarxo. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Bal Beela Gubaay, arrintan waxbaad ka ogeyd in yar berisuga. Beela Gubaay ma joogtaa? Beela Gubaay, okay, Beela Gubaay ma joogto. Dhimbiil.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Inoo soo qaaqaamay.
Anigaa lay tuuray.
Aad baan idin salaamay.
I think khadkaa ku tuuray.
Iikaad khadimuu tuurine, anoo hadlaya baa lay tuuray.
Bal ha hadee ilaa hadee Dhimbiil muu tahay.
De koley
Hadal, hadal weeye.
waayo Moorisow, hadal usoo koob.
Bay horta dhegeysatee, maasha Allah.
Tobigaaga gudagal inagabada inaan anigu kuma tuurin, nacallay iga tahay.
Anigu
Tobigaaga gudagal.
Dee waay, qofkay tuuray xitaa waad arkaysaa dee.
Maan marka eeg, markaa maan eegaynin, eeg shaashadda markaad eegayso baad arki kartaa, laakiin raasraac dambe ma yeesho dee.
Kor baan uga soconaya, dhib ma lehe. Horta anigu waxaan ka hadlayaa uun inantaasan markii hore ka hadlay. Inantaas 500 oo qof oo Soomaaliyo dee wax lagu soo eedeeyey bay ku jirtaa. Sababta keligeed loola soo baxayna waad iska garanaysaan, laakiin waxaa ka liita dadka Somalilanderka ee buunbuuninaya cadowgaagu wax sito. Kuwoodii wax qaar baa 10 10 milyan iyo 15 milyan ay ku maqantay. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun inaynu arrintaa ka gaabsano Somaliland. Marka arrintii baa usoo noqonayaa.
Iyada horta waxa loo haystaa waa wax intee leeg? Maxay cuntay iyadu baa laleeyahay, intee in leeg?
1 milyan bay sheegayaan.
Wallahi lacag yar maaha, subxaan Allah dee, laakiin dowladdaa ka bixinaysa, waxa malaha ay ku soco.
1 milyan lacag baa waaba laga bixinayaa.
DB waa Muuse Cabdallaha ka bixinaya, ku soco.
Marka taa ka imaado, horta cadowgeenu wax walba way noo soo fuulayaan, inaguna waa iska qaadanaynaa. Caawa khudbadii Muuse inta iyo hadalkii yaraaye ay kala soo baxeen ahayd ayay meel walba sitaanay ahayd. Xasan Sheekh baa kaga adkaaday Muuse Biixi arrintii MUgii.
Xasan Sheikh ba mu aha, ma wixii ay ku madhaacinayaan?
Wixii bay de qolalkoodao dhan uga furanoo xitaa anuu dood baan kasoo qayb galay ay qolka doodayaanoo waxaan ku uri waarniyo beena isku sheekaynine, Midowga Africa soo jeediyey qodob ah Etoobiya dad arrintan ka noqon weydo xarunta Midowga Africaanu ka raraynaa. Marka Itoobiyana laba daran mid dooran bay noqotay inay
Arrintaa aan waxaan qabaa Jabuuti baa ka dambeysay, ku cadaadisay in Midowga Africa arrintaa Jabuuti Jabuuti ha u dhimaato arrintaa, inagu in Jabuuti u dilo.
Jabuuti iyo Masar iyo Marka arrintaa Jabuuti
Haddii caqli aa leedihiin.
Jabuuti.
Morisow, kelmad yaran ku weydiiyo, iska daa dee cadowgeena waabaynu ogeyno waxaa ha ku madhaaciyaani. Qolalkii reer Wadani baaba maanta ku madhaacinayo oo xataa nooga soo tuuray Muuse san Muuse yacni kuleba madaxwe wuxuu doonaya in hadalkiisa la maqlo. Qolalkaa maad ka hadashidood tiraahdid isla yaaba intaad cadowga haysataan iyagiiba ku madhaacinaya.
Horta qolka Caaqilka maxaad u tegi weyday, Morisow, qolka caaqilka?
Caaqilku waa kee? Soo naga islayna maka curyaanka?
Ama tan la yidhaahdo ayeeyo waxay maanta leel ku hadlayeen ma maqlays?
Anuu ma maqlayne.
Anu reer Wadani, reer Wadani odayga geed quraanjalay ku garaacaan dadkii.
Idhegeyso. Arrintaa marka
Maya, waxaa jira dad aan caafimaadayn oo ilaa ay dhintaan baa jira.
Ay, naga daayo.
Marka
Ayayii dadkaan caafimaadin qolkaas labadaa qolba waa
Anu qadiyadayda un baan ka hadlaa Somaliland. Aniga dadka waxbigama gelin markan meeshooda saaran, anu Somalilander un baan kaga hadlaa. Arrintaa markan ka imaado, kolley anigu waxaan ka hadlayaa un arrintii uu Jeeg ka hadlayay China ee khudbadii Muuse ku jirtay. Arrinta China markii dow Muuse waxa weynu ogeyno hadda ka hor badde xogtaa aniga halkan idinka sheegaynay China ay soo bandhigeen ay yidhaahdeen maxay hayday sidaa iyo sidaa wax qabad iyo waxay soo sheegeen, laakiin ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baa kuu saxeexaya. Dee Muusena wuxuu yidhi cad suureed lama qaato. Midda kale, dee arrinta China haddaanu aqoonsiga Somaliland dhiibeyn, laba side bay noqoto. Sideka Taiwan haddaad ka leexato, reer galbeed oo dhan baad ka leexato, China aad qaada arrinkiisa. Marka Taiwan waxyaabihii loo qaatay waxaa ka mid ah in reer galbeedka iyo Maraykankan iyo waxyaabahan ay kusoo dhiiradeen oo dhan waxa keenay Taiwan. Taiwanna dee xidhiir bay la leedahay. Dee iminka Xasan Sheekh maalinba maalinta ka dambeysa bad buu isku sii gelayaa. Haddana waa kan Serbiya ay maxayday soo taageereen ee nimankii Kosovo ee Maraykanka iyo adduunka oo dhan ay aqoonsadeen.
Uu yidhi ma aqoonsani oo waan kasoo horjeeda. Taas way ku qosleenba reer Kosovo. Maanta dhambaalba bay usoo direen Somaliland ay yidhaahdeen dalka ugu horeeya aqoonsanaya anagoo annaga. Taas markan ka imaado, dee kolley qaranka Somaliland haddaynu xaqiiqada inaan iska indhatirayn, cadow badan bayn leenahay. Cadowgeenuna aad buu u badan yahay, meel walbana wuu joogaa. Meel kaleba adigoon ka eegin, iminka intii yareeda la tuuray cadowgu intay qoraal soo qorayeen waad arkayseen. Cadowgu markaa meel walba sidaasay u joogaa. Horta dee Moriskan aad tuuraysaana qarankiibuu xambaarsanyay, ma garatay? Cadowgoo dhamina habeenka maqol layga tuura habeenkaa way qosol bay soo wada daadiyeen iyo faraawilo. Marka
Morisow inaadeer waanu ku sax yani waan ku ogolnahay, laakiinse markaad qolalka kala joogtid ee ree wadani u hadalo, waar wadan waxaad tirahdaa ree wadani oo imika ma nihin in doorasho kuma jirne, wadankii baynu haynaaye sandaayad adoo saaran bay waxay ku ogi waxay ku hadlayaan laga yaabaa.
anu horta anu qarannimo
Ka hadaloo dhe edab sameeya. Maxaad haysaa ee kale maxay tahay?
Boris hadalkiisa dad badan baa ina sugaya oo doonaya inay
Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalka dad badanna uu sugayaa qolka. Dee koley waad arkaysaanoo war horta dee Morris cadowgan meesha ka niikinaya ama huwanay.
Aha, Morris Morris waa mujaahid oo dadka mujaahidiinta la colka ah baa Morrisna la colka ah. Dadaal dadaal oo dhaqso ha.
Marka koley dee huwantu way niikisaa marka aniga qolkan layga tuuro. Marka ani waxaan leeyahay haddii lay tuuriyo haddii kale anigu waxba horta uma arko.
Waa loo
Mar walbana anigu qadiyadeeda Somaliland baan huwanay xambaarsanaya ama qadaadweynay meel walaynu iskugu nimaadna, haddii qolalkiina noqotay, haddii kalena anigu bahashaas baan dhabarka ku sidaa. Deynataa lahayd wadani wax ka sheekeynaysana, dee horta xisbiga wadani waa xisbiga xukuumiga ee dalka qabtay. Qof TikTok joogaana dee xisbiga maxaa eeday ama qol yara kasoo furtay. Marka dowladdu wataa shaqaynaysaa weli wadataa.
Waay naadir, aad baad mahadsantahay.
Arrintii dilkii un baan kusoo gebagabeynaya, kelmadaasaa uga baxaya. Horta dee ninkaasna arrintiisiis waa la baarayaa, baadhitaan baa ku socda, waxba yaan laga hordhicin. Inkastoo 100 war soo sheegayaana laleeyahay qolka wuu xidhnaa, albaabka lagu jebiyey, markii 100 waxba haddana la sheegay, waa iska kuturkuteen, weli war saxa lama hayo, booliska in ka war sugaynaa.
War inaabtiga ruma baa caawa halka nooga yimiye, sorry.
Halka midaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, wareer Somaliland lahayd wadani wax ka sheekeynaysana, dee horta xisbiga wadani waa xisbiga xukuumiga ee dalka qabtay. Qof TikTok joogaana dee xisbiga maxaa eeday ama qol yara kasoo furtay. Marka dowladdu wataa shaqaynaysaa weli wadataa.
Waay naadir, aad baad mahadsantahay.
Arrintii dilkii un baan kusoo gebagabeynaya, kelmadaasaa uga baxaya. Horta dee ninkaasna arrintiisiis waa la baarayaa, baadhitaan baa ku socda, waxba yaan laga hordhicin. Inkastoo 100 war soo sheegayaana laleeyahay qolka wuu xidhnaa, albaabka lagu jebiyey, markii 100 waxba haddana la sheegay, waa iska kuturkuteen, weli war saxa lama hayo, booliska in ka war sugaynaa.
War inaabtiga ruma baa caawa halka nooga yimiye, sorry.
Halka midaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, wareer Somalilandow, cadowgiinu waxyaabaha ay sitaane idinka dhexdiina ka mid ah ha buunbuuninina. Arrinta aad sheegaysaad lahayd qolka caaqilkana, dee ninka anagu anigii markii aanu ku heshin weynay qadiyadda Somaliland waabanu islayno, caydii adduunkana dhex martay, waanan ka tegey qolkiisa, mana imaado. Afar islaamood oo huwanta qaarna qabaan buu soo saartaa meesha oo uu niikiya. Dee ninkaasi horta waa curyaan baa la yidhi, xitaa reerka
Horta naagtan tolmoon, naagtan tolmoon waa ayo yay ka tahay Garxajis?
Waaba sheegataa la yidhi, anu mama garanayo horta Daarood baa qaba baa la
Waxaas waa sheeka ee waa gabadh Garxajis ee sheegato. Ma qof baa waan qofka waa lasoo cadayn.
Ma garanayno, ma garanayno, Garxajis oo dhami way garan waaye.
Wallahi in la garanayo iyo bilah anu gabadhaa waa inay Isxaaq waxba igu yidhi waa Isxaaq inantaa, laakiin Daarood baa qaba.
Horta Daarood baa qaba.
Wallaahi bilahi waxba igu yidhi waa Isxaaq.
Wallahi aniga maanta qol ay saarnayd oo iyadoo caayisa reer Somaliland baan soo qabsaday markii
Aqoonsiba ma jiro fatuud. Waxay tidhahdaa yuhuud baa la keenay, waxaa la keenayaa
Xasan Sheekh iyo maamul goboleed iyo waxbay ammaanaysay, ilaa Somaliland waa maamul goboleed iyo waxbay ka sheekeynaysay.
Waayo, aad baad u mahadsantay.
Marka dadka
Marsow dad
Maasha Allah, isagoo ugaas kuu abtirinayo tolmoon soo ti loo abtirinayo ugaaska.
xanuunsan
One minute.
Ugaaska.
One minute, anigu comment anigu comment yaro degdega baan ku darayaa.
Yo, aniga wixii anigu hal mid baan idiin sheegayaa caawa.
One minute.
Bal sug Morisow, haddaba galmuudka inaad wada hadalkee aan warinana.
One minute baan one minute baan kusoo koobaya, habaryeeraya. Horta niyahow Dadkan qalbiga jabiya, dadkan huwantaa waa jibsigaa markaad qabataan, ilmaadeera qalbiga jabiyo.
Sug sug Mor.
Markay idigu yidhahaan Falastiini baa la keenayaa, u sheego, waxaad ku tidhaahdaan waxaanu keenaynaa gobollada geeljirayaashu degan yihiin baanu dad ilbaxa wax kala soo bixi karayo keenayna. Ha uga naxina hadalka. Hadday yidhaahaan Yuhuud baanu tihiin, Yuhuudda ilmaadeer baanu nahay dhaha. Iyagu bas kuwii ku abtirsanayay Tigreeg shalay talahaa, Tigree Daarood baan aray, Daarood Tigreeye ilmo Tigree baanu nahay. Waxaan yaan laydinku badowsanin. Eeg, Sheekh Umal baa Adna Aadan caayayey oo aad aragteen intii qof Soomaaliya badbaadisay 1 milyan oo dumara oo Soomaaliya oo aan shilin lacaga haysanin oo meelaha aan dhakhtar la geyn karin ayay samay. Hablo yaryar oo masaakiin oo faamiliyada fakhriga ka yimi ayay kasoo saartay, ka dhigtay surgeon oo wadnaha qala oo maanta Mayo Clinics iyo cusbitaalada ugu waaweyn adduunka jooga. Maraykan bay geysay, markaasay Maraykankii ku dhegeen oo yidhaahdeen ha naga kaxaynin kuwan, annagaa u baahan. Wuxuu ammaanayay oo lahaa gabadh muslimada oo Maraykanka wax ka qabatay oo waxaan samaysay oo kana oo kana. Ilhaan Cumar buu 3 saacadood masaajid ka ammaanayay, iyada oo afar khaniis hareeraha ka taagan yihiin oo la niikinaysana maalin walba wuu arkaa, indhuhu ka laliya.
Oo weliba u ducaynayeen, de u wada ducaynayeen.
Haa, ay u wada ducaynayeen. Markaa yaan diin laydinku soo gabanin, yaan Soomaalinimo laydinku soo gabanin, yaan wadaninimo laydinku soo gabanin. Qalbada jabiya. Kii idinku yidhaahda Israa'iil baad keenaysaan, waanu keenaynaa, markaasaanu weliba idinku dilaynaa ku dhah. Kii idinku yidhaahda Falastiin baa keenaysaan, dhulkiinaanu keenaynaa ku dhah. Dhulkayaga keeni mayna, kiinaanu keenaynaa intaanu weliba saxeexno. Hawgan xilligii hadalka laysaga tugi jiray waa la dhaafay. Aad baan idin salaamaya.
Muumin adigaa Watee anuu hal qisan idin yar ku daraya.
Alla inaa Ma hal qiso haddaba dadka hadal dadkaa badan.
Sikina. Me waan ka baxaya. Maasha Allah, sikinkaasuma kaga bax.
Ay mawdu Waay, secondkaa kaga soo One minute kusoo koob.
Qisadaas horta Aniga hal mid baan idi caawa idiin sheegaya: haddaan kanu isla dhalanay nahay uu qadiyadda Somaliland kasoo horjeesto, maalintaasaan kala tegaynaa. Aniga maalmihii buurta Gacan Libaaxla ay qoladii fuushay, wallaahi midaanu ilmaadeernahay baa intaanu arrintaa isku afdhaafnay, isfeedhnay oo nala kala qabtoo nabarre isgaadhsiinay. Marka aniga qadiyadda Somaliland dhinac laygama maro dhinacna. Aadna waa idiin salaam.
Waad ku wacantay, waad mahadsantay. Wankaaga minid uu dhacay, aad baad u mahadsan tahay. Dhimbiilow, waxaa ku xigi doontaa way ina waxaa soo baxay bal waay Cismaan u hadalnaade.
Ya, waxaan si kale ilaaba salaamayaa Xaawa iyo dhammaan inta gurada saaran Iyo inta gurada saaran iyo inta hoosta joogtaba.
Aad baan ku salaamaya.
Uun kolley waxaan usoo qabsaday J oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo sida uu run ahaantii u difaaco dalkiisa iyo dadkiisa, oo aan run ahaantii ka mid ah xubnaha golaha sida mar walba ugu taagan inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisaba golaha u yimaado. Taa markaan ka imaado, waxaan uun kolley J aan idhi aan usoo qabsaday waxa weeye, J malaha khudbaddii uu jeediyey Muuse China markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi nimanka waanu isfahmi weynay oo waxbaanu isku fahmi weynay oonu isla garan weynay inay qiraan Somaliland. Haddaad akhrido between the lines, fariintii uu Muuse inoo sheegayna waxay ahayd: waan guulaysan lahaa haddii aan bulsho isku duuban oo wada jirta aan lahaan lahaa, tii aan idinka waayey Cabdiraxmaan laag joogsada ayay fariintiisu run ahaantii waqtiga ugu soo beegay iyo sida uu hadlay waxay ahayd tii aan idinka waayey madaxweynihiina maanta la garab joogsada, hadday ictisaam tahay iyo hadday tahay dagaalka gudaha iyo dibaddaba, la ag joogsada oo dalkiina difaacda ayay run ahaantii ahayd. Ta China hadday noqoto iyo arrintaa China iyo aad isgarab dhigtay China iyo ahayd Taiwan. Taiwan waxay ahayd opportunity timid, laakiin China waxay tidhi wuxuu ku xidhay, wuxuu ku yidhi kumaba aqaan, Soomaaliyaan aqaanaay, adiga kuma aqaan, haddaanad i aqoon anna kuma aqaan buu yidhi. Awoodda uu leeyahay awood Ilaah baa leh. China awood bay leedahay oo waynu ognahay, laakiin kumaba aqaan ninku yidhi Ya markaa ma waxa doonaysay inuu isku dhiibo oo Soomaaliya layna hoos geeyo? I don't know. Ma sidaasaa sidaad u jeeday oo Soomaaliya aynu hoos tagno baa markaa ay ahayd? Walaalkayow, un kolley waxaan uun leeyahay waxay u muuqatay oo oon anigu dee sidaan u fahmay waxay ahayd arrintaa Jaynaha inuu muujiyo sida ay ahayd oo arrinta Taiwan ay u timid ay ahayd sidaa. Between the lineskii khudbadiisii haddaynu akrinana, madaxweynuhu waxay ahayd haddaad aniga garab joogsan weyde, waruu madaxweynehena maanta garab joogsado cadowga dibadda iyo ka gudahaba ya dhinac uga soo wada jeedsada. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantay.
One minute aan uga jawaabo. Abloser, waad mahadsan tahay. Arrinka horta faham, waxay is afgaran waayeen wuxuu ahaa safiirka u yimid oo arrinka aad sheegaysa safiirka ula yimid, laakiin safiirku markay is afgaran waayeen waxaa loo soo diray madax sare oo xisbiga waddanka China haysta, CCP-ga. Laba jeer bayna madaxweynaha u yimaadeen, wayna is afgaran waayeen. Laakiin aniga pointigan kuu sheegaya waxay tahay, China hadday is afgaran waayeen oo China, sida fikradda anigu aan qabo, opportunity weyn bay ahayd, fursad weyn bay ahayd China haddii laga faa'iidaysan waayo. Waxaa weeyaan Taiwan cheap bargain weyn buu Muuse haystay. Taiwan waxay ahayd inuu wax weyn uu ka goosto oo uu yidhaahdo batroolka soo saara, macdanta soo saara, heshiis uu la galo. Waxaan kuu sheegayaa, dhowrkaas sanee Taiwan ay joogtay heshiis military iyo mid dhaqaale midna lalama gelin. Dowladdan hadda joogtay Cabdiraxmaan Cirana maalin dhoweyd bay badda la soo gashay markuu markabka yimid. Adiguba caddaynta waad raadsin kartaa. Maxaa Taiwan loola geli waayey heshiis military iyo mid dhaqaale oo years and years?
Walaal, adoo walaal, halkaa in yaran kaa idhaahdo, halkaa in yaran kaa idhaahdo Jayo, halkaa in yaran kaa idhaahdee, Taiwan sowna batroolka yaa haysteen ceelkan ku yaalla bariga Togdheer. Taiwan iyadoo bilaabaysa miyaan dagaalka laynagu bilaabin? Waa ku sidee iyadoo bilaabaysa In la qodo iyagoo Ku bilaabaya oo ay doonayaan inay ku dhuftaan, miyaan dagaalka laynagu bilaabin?
51% baa la siiyey. 51% baa la siiyey. Halkaa hadduu dagaal ka socdo ood cudurdaar ka dhigatay, what about galbeedka ceelasha ku yaalo ceelasha Awdal ku yaallo, ceelasha Saaxil ku yaallo,
Kamaan dhigan. Dee kamaan dhigana kamaan dhigan. Xaqiiq bay ahayd, xaqiiq cad bay ahayd, xaqiiq cad.
ceelasha Hargeysa Salaxley agteeda ku yaal ee riigga biyaha uu ku dhuftay, kuwaa maxaa loo
Dee taasi contract waqti bay qaadanaysaa, ila nin wax bartay baa tahay. Waa bah la soo qaaday ee contract waxa la siiyey contract Contract waxa lagu siiyey Taiwan contract ceelasheena, ceelka waxa lagu siiyey batroolkeeda China Taiwan waxa la siiyey inay qodo iyo xasuusta ceelkeennii Togdheer ku yaallay ee maxay ahayd iyo xasuusta dee?
Daadmadheedh weyne ceelasha ku yaal maxaa loo qodi waayo? Kuwaa maxaa loo qodi waayo? Saraar dhinaceeda, Saraar.
Saraar dhinaceeda ayaa la siiyey.
No. Waxaa la yidhaahdaa
Iyagoo doonaya, iyagoo markaynu qaban, miyaanu dagaalku dhicin oo aan la bilaabin oo xataa qoryo inta loola soo baxay ay dhibaatadu dhacday. Arrintaasi arrin soo baxday ba walaalahayd Jayow. Aad baan aad Aad baan u ixtiraamaa fikradahaada.
Salaxlay xataa.
Saraar ma xoog bay ahayd, xoog.
Laakiin laakiin fikraddii, laakiin hadalkii madaxweynaha waad qalad qalad fahamtay.
Kaasi Chanel buu ahaa, Taiwan kumay jirin waktiga arrinkaa u dhaceed sheegaysid. Waa waktigii Allahu yarxame Chanel baa joogtay.
Maya imika Maya, maaha, waar waa hadda. Hadda.
Ma ahayn waktiga Taiwan may ahayn.
Waar waa hadda, Aniga waa hadda weeye, waa hadda, wallaahi waa hadda weeye. Anaa xogaal u ah, anaa xogaal u ah, hadday ahayd oo ay Taiwan raadina waad soo helaysaa. Ama ana habeen dambaynu halkan iskugu imanaynaa anoo xaqiiqdii oo dhan haya. Arrintaasi waa dhab weeye Jayo, waan ku hubaa kowdhe. China haddii ay faa'iido leedahay, Cabdiraxmaan China u ololeynayay, China muxuu ugu tegi waayey? Waddani wuxuu yidhi waa kii lahaa Cabdiraxmaan soo ma Cabdiraxmaan Ciro ninkii lahaa Chinaan ka doorbidayaa westernka, muxuu hadda u odhan waayey Chinaan u tegaya? Muxuu odhan waayey uu ugu tegi waayey?
China wuxuu inoo hayaa ma jirto, waayo Somaliland China wuxuu u hayaa at all ma jirto. Waayo Cabdiraxmaan waa ninkii lahaa wadani waa de haddaanad wadanigii wadani soo leexday haddaanad ahayn jo Cabdiraxmaan waa ninkii lahaa ee inagu yidhi China ayaa inooga markaynu Taiwan xiriirka la samaynay, waa ninkii yidhi China inuu garab saarayo inoo muujiyey. Muxuu maanta u odhan China garabka u saari waayo?
Su-aashayda anu kama jawaabin. Taiwan baynu dooranay, okay, China iska ilow. Taiwan maxaa heshiis loola geli waaye military iyo economically? Su-aashaydu waa taa, maxaa loola geli
Walaal, waa lala galay waa lala galay step by step oo iminkaad arkaysaa maraakiibta iman doonta iminka.
War hadda waxaa la galay Cabdiraxmaan Ciro, badday la soo galeen, dhul iyo cir lamay gelin, badda keliyay la soo galeen.
Dee la soo galay, of course. Of course.
Badday la soo galeen. Maxaa anigu su-aashaydu waxaa weeyaan, mar hore economically iyo military 5 sano 6 sanay nala joogaane loola geli waaye? Su-aashaydu waa taas. Waad mahadsan tahay.
Everything takes the process baa walaal socda, wax kastaana waqti bay qaataan. Aadna waad mahadsantahay, aad baana ku ixtiraamaa, laakiin hawshaad wadda aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baana kuu dhegaysanaa, dadka hoose ku dhegaystaan ku jiraa ee aad weliba ugu xidhan halkan ugu xidhan sida aad wacdigelinta iyo hawsha aad waddo. Run ahaantii aad iyo aad baan ula socdaa. Arrintii aad wadayna waxaan ugu talagalay inaan qayb libaax ka qaato ee ahayd warfaafintii iyo howlihii aad waday. Diyaar baanu ahay, halkaa ka wad. Laakiin khudbadda madaxweynaha waxoogaa waad qalad fahantay baan u malaynayaa. Haddii aan wax qalada ku darayna iga raali ahow. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Waay, aad baad mahadsantahay Dhimbiilow. Dad badan baa jooga Beelaguba laftigeedu oo bal qolada qoyska maanta la haysto Maraykanka iyana war haysa baynala joogta. Bal horta Dhimbiilow soo dhawow, inoo soo gaagaabiya please, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu inta badanba kuma raago oo waxaan sidaas ka soo gaagaabi. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay in la wada wadaago oo aan dad qabsan.
Yaa.
Maxaa tiri?
Yaa habar, in yar yara sug, in yar habar, dad badan baa wallahi kaa soo horreeye.
Marka waxaan iska gelay, hore baan ka gelayaa be. Horta aad baan idin salaamaya, waxaan rajeynaya waqtigiidu
Inaan joogay.
Dee hay habar, uga yar baxa hadalkoo waynaga dhammaan lahaa qofka hadlaya, please.
Marka aad baan idin salaamaya, waqtiga waxaan rajeynaya inuu wanaagsan yahay. Inta haddaan dhaafo, dee arrimahaas kolley baa aad kasoo wada hadasheen. Soomaalida waxay tiraa dee anaa hadhay, anaa hadhay looma hadlo. Hadalkii idinkumaa dhameeyey, laakiin in yaroo anigu aan u arkay un inaan isleeyahay intaas yaro muhiima baan doonaya intaa taabto. Haddaan kaba soo bilaabo khudbaddii madaxweynaha, actually madaxweyne Muuse Biixi baan ka hadlayaa. Waxyaabihii aan kolley ka calaamadiyey waxaa ka mid ah anigu uu ninkaasi ka sheegay oo arrin run ahaydna, weliba maqaal aan akhriyey oo ay qoreen baa waxaa ku jirtay haddii uu inuu nuclear nin lagu dhuftay mucaaradnimo nooc walba ah, mid dabadeed, mid gudo, mid meel walba ah, yacni ninkaa Muuse ku dhacday. Waxaan maqaal baan qoray ka akhriyey baan mar u malaynayaa uu qaar ay soo dhigeen meel, ma xasuusto meel ku qornaayo. Marka dee waxaan dareemi karaynaa aad iyo aad arrintaa mucaaradka ugu muhiimsan oo arrintaas uu ka hadlay, magaranaysaayey madaxweynihii hore, oo taasi ugu weyn bay ahayd, arrinta ugu weyn bay ahayd ee uu weliba sida wanaagsan u carabaabay u lahaa arrintaas. Waxa weeye dee la shaqeeya oo uu sida wanaagsan ula hadlayay iminka madaxweynaha iminka haysta. Mucaaradkuna dee weligeed baa la ismucaaradi jiray, laakiin waynan ogaanaa mucaaradada halkay ka timi. Mucaaradada waxay ka timi suldaamadeennii iyo caaqiladeennii intay ka tira leekaayeen waa Ictisaam. That's why wey markaa sababta dhibaatada ugu badan ee inoo keenaysaa waa taa wey. Laakiin dadkeena kuma fiirsan arrinta ayadaa. Ictisaamtaan la hadlaynaa moodina inay wadaadadan masaajidada jooga yihiin, waa waxa ah salaadiinteenni oo dhanba ah. Taasi waa ta koowaad, halkaasuma iyada ku dhaafayaa, waxba kusii fogaan maayo. Arrinka labaadee anigu aan ka calaamadiyey waxa weeye disa aniga ila muuqato waxa weeye, wuxuu nin ma garanaya sababta waxay tahay mar walba oo uu qof Somaliland ka tago ama mid madaxweyne ahaado ama mid kale ha ahaatee, waxay yidhaahdaan arrin shacab weeye. Marka macnaha meesha ku jirta mar walba waxay yidhahdaan waa arrinta shacabkaa wata. Yacni macnaha meesha ku jira waxa weeye qofka siyaasiga ah haddii adiga lagula hadlo adigu waad ogolaan lahayd miya oo shacabkaan ogolayn mar walba? Yacni waa inuu qofkani Ama siyaasiyiinteennu wadcigan ay leeyihiin shacabkaa waxaan wata intay ka baxaan, iyagaa la doortay, shacabkii mas-uuliyaddoodii iyagaa haya, iyagay garbaha u saaran tahay inay intay meeshay tagaan si raganimo le u eegaan, kor u eegaan oo ku yidhaahdaan waxa weeye guddoomiye, isaga caadi si caadi usoo dhiilgareeyaan ba wanaagsan. Laakiin mar walba inay kusoo baxsaan garanaysaa shacabka ayaana doortay, shacabka ayaan kula noqonayna. Arrintaasoo kale waxa weeye waxaan qabaa inaan arrin dee sidii hogaamiyenimo aanay ahayn, oo arrintaa uu Muuse ka sanqaliyay laftigiisu markuu kasoo baxsanayey mala kii madaxweynaha muxuu ahaa kan maalin markuu la hadlayay Farmaajo meesha la geenayay lahaayeen dad baa isoo doortay aan kusoo noqonaya. Dadkaana mar walba ay ku lahayn dad waxaan ku marmarsido waan u fiirsaday inta badan oo arrintan dadkaa wata ma aha. Qofka adaa lagu doortay, adigaa ka mas-uula. Sidii dadkan u hadli lahaayeen u hadal, raganimadeedii qaado, ummaddaad ka mas-uul tahay, arrintaa ku bax. Arrinka labaadna waxa weeye, inta badan aan u fiirsaday arrimaha meeshaas noocaas oo kale ka yimaada, sidii markay madaxdu meelahaas oo kale tagaan, haddii uu ku fashilmo arrin ceeb ma aha. Weligeedii allaheed bay dhacaysay. Dowladii yar baynu nahay, waan fashilmi karaynaa arrin, madaxweynuhu kusoo fashilmi karayaa, waa la diidi karayaa. Laakiin arrinta ugu wanaagsan waxa weeye intuu madaxweynuhu halkaas soo istaago si gobonimo leh, intuu halkaa u istaago inuu runta u sheego lahaa arrinkaa waynu ku fashilanay. Dee meesha cid walba way joogtaa, mid duceeyaa jooga, mid waxaweye talaqabayna baa jooga, mid si kale wax u sheegi karayaa jooga. Waxaa laga yaabaa arrimaha noocaas oo kale inaan ku guulaysano markaa marka ka dambeeya aynu saxno arrintaa. Arrintii kale iyadana, arrinta saddexaad iyadana ka calaamad waxay wasaaradda arrimaha dibadda waa muhiim. Wasaaradda arrimaha dibaddeenu inaga waa muhiim, muhiim bay noo tahay, especially weliba markay Somaliland tahay, because of adiga arkayay qaabkay u hadlayeen Yurub, Africa oo dhan iyo dee adduunka oo dhan baa ina cadaadiyey arrintiina. Markaa muugeyn iyo waxayna halkaasi ka socon weyday. Marka dee wayna wax ka barano, casharo fiican ka barano. Waxa weeye markaa wasaaradeennan arrimaha dabadda ee iminka meesha joogta ee haysataa waa in ay samaysaa, yacni waraaqa la diraa macno badan samayn maayaan. Haddii doonto xitaa qaabkay doonaanba ha uu masaar, haddii xitaa way lacag badan xitaa communitygan Somaliland ee dibadda jooga ha loo qaybiyo, deedna saddex kasta ama saddex wasiir ama saddex diblomaasiyado, dad badan oo diblomaasiyiin oo fara badan baan haysanaa, wadan kasta caadi ha loogu diro iyagoo soconaya oo intaa lala dhiilgaro la dadkaas ay imanay say uga soo dhaadhiciyaan arrimaheena xitaa bal dee ay xitaa u maqlaan. Waa wax dhan moogta inay u maqlaan. Marka saddexdaa arrimood baa aniga horta kulley igu muhiimsan waxyaabihan ka calaamaday khudbadii madaxweynaha. Arrimo kale ayaguna jiro oo aad halka ku dhufateen oo arrintii inanta anigu taa waxba wasiirka arrimaha dibadda iyo barnaamijkiisa halkaa lagu haysto geli maayo, waayo arrintaas maaha inagu inaynu arrintaa ka hadalno asliyanba. Aad iyo aad baan magaranaysaa arrintaa uga soo jeeda in dadkeena oo dhan ay ka hadlaan. Waxa weeye markaa laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan aynu inagu ka foojignanayna mar walba waxa weeye in aynaan isku neefan kuwan la maxaa la Soomaaliya. In haddaynu inaga anigu waxaan qabaa in inagu isdilayno. Marka aynu leenahay arrinta ugu muhiimsan waa taa weeye iyadoo aan soo waday. Waxa weeye markaan leenahay sirdoonkii nibaa sirdoonkii Soomaaliya joogo Somaliland wax ku dilaya, waniyo inaga taas anigu waxaan qabaa inay aniga taasi inagu ceeb nagu tahay. Wallaahi billaahi tallaahi waxaan qabaa arrintaas inay ceeb nagu tahay. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay haddii riyo dib leeyihiin dibadooda ku qarsan lahaayeen. Dee haddii ay nimankaasi sirdoon iyo balaayo baasi ay haystaan, dee iyaga ammaankooda ku sugan lahaa, iyagaba ammaankooda la sugaya, iyagabaa qaatiyaan taagan. Marka niman yahow halkaana hayna gaadhsiinna, saasoo dhan umaynaan jabin, hayna jabinina. Innaga waxaynu soconayaa arrinteena waa arrintaas yar, way iska dhammaanayaan. Waxaan qabaa wax walba inay hagaagayaan, laakiin dowladda halala shaqeeyo. Aad baan idiin salaamaya. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Please, inantaasaa in badan joogta iyadana.
Kelmad inankaas yidhuman in yar inaad ka raali ahow. Eeg halkaad uu lahaa yacni madaxweyneyaashu waxay yidhaahdaan shicibka maxaan ku dhahdaa shicibkii ay ku celiyaan arrinta iyagoo aana sheegin. Madaxweyneyaashu waxay tusayaan, kan wuxuu tusayay in isaga afar qof soo doorteenoo isaga uu wuxuu rabo gaari karo, laakiinse iyagu ay ka yimaadeen meel shicib ka taliyo, dal iyo dad aanay iyagu waxba samayn karin, shicibku awood iyo xoog ku leeyihiin. Anuu faan baan u arkaa, sax weeyaan. Innagaa u talna, nin madaxweynihii ma iska samayn kara wax, shicibka ayaa dalka iskale, iyagaana xoog u leh. Saasay ka wadaan, yacni kama aha inaanay u jawaabi karayn ninkan, laakiinse waxay dareensiinayaan in wadan cod iyo yacni cod lagu soo doortay oo shicibku intay qorax bilaash sumay taageen oo kuyuhu umay gelayn oo ma iska sheeganayna inay yacni iyagu warqadoodaas xoog leedahay ayuu tusaayey. Ammaan weeyaan, ma aha inay u jawaabi kari waayaan. Waa idin salaamay.
Anigu waxaan u qaatay in magaranaysaa ay ka gabanayaan ama ay ka dhacayaan.
Waxaa leeyahay Dimeesh magacaa ma garanayo, magacaa Ingiriiska ah.
Demotion. Demotion ku soco inaad ku soco.
Demotion,
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Jay Xogogaal, intiina kala saaran oo dhan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta haddaan ku bilaabo hadalkayga, inankaas inantaasaa u jawaabtay waa sax weeyaan. Dimuqraadi buu ku yimid, markaa shacabka iraadada leh. Horta haddaan ku bilaabo, markasta waxaa ku bilaabayseen inanta laga hadlayo, waxaa sheegayseen anugu hore umaan maqal, halkan baan ka maqlay, laakiin waxay ku istaahishaa sheekadaasi inaynan lagu shaabadaynin. Waa dagaaladaynu laga jiro ee la doonayo sumcaddeena soo loo xumeeyo, sida Soomaaliya oo kale aynu noqono. Marka imanka bal bishan imanka 10-keeda Faransiiska halkan waxaa dhacaya mudaaharaad, ay dadku mudaaharaad sameynayaan, noloshiibaa ku adkaatay iyo cashuurahan iyo waxaa lasoo rogay. Marka dowladdu xalkay sameynaysa waa maxay? Imankaba already qaaran ka maqlay, waxay sameynaysaa wasiiray ayay casilaysaa, iyaga iscasilaya, dowladda odhanaysa iscasila. Dadku waxay ku odhanaysaa marka rag kalaanu soo saaraynaa meesha, xal baanu doonaynaa. Hadda waa amar daakhili ah weeyaan. Inaguna amar ninkan wasiir khaarijiya waxa weeyaan waa muraayadeennii, waana xaqiiq, waa muraayadeenii dadka kale inaga arkayeen. Marka deedna wax caynkaa iyo wax kasii yar oo kusoo baxa dee waa sumcadeena weeyaan. Waxa ugu yar waxa weeyaan in la casilo. Aan waxaan lahaa in la casilo oo maxkamad la saaro oo Maraykankana loo sheego, la yidhaahdo dembigaas hadduu galayo waxaa anaku beri baan ka nahay, maadaamuu nin Maraykanina yahay hana dhaafo. Waan u malaynaya inuu yahay. Taasi waa taas. Tan kale ee madaxweynaha khudbadeedii jay ikhtilaaf الرأي لا يفسد القضية. Waxaad ka hadashay adigu point, aniguna waxaan ka hadlayaa oppositekeeda. Marka labada ra'yi markay iskhilaafaan wax wanaagsan walba kasoo baxaya, maaha in markastaba laysu ekaado. Anigu pointska iga soo baxay waxa weeyaan horta waqtigeeda inuu qabtay. Hadduu 4 sano dabadeed soo qabto, ma garanayo Somaliland halkay tegeyso. Horta haddaan waxba laga qabanin halkaynu ku soconno, ma arko is good future. Marka markuu markaa hadlo oo waqti ay ina dhaafay, waqtigan inuu hadlo waxay tahay waxyaalo badan, wax badan baynu ogeyn, laakiin siduu isagu u arkayay buu ka hadlay. Anu khudbadiisan waxaan arkay inuu geesi ahaa, inuu xoog tusayey, inuu kalsooni isku haystay, maha hadalkoo qura iyo body languageka, which is anigaba shaqadayda waxaas weeyaan, ma aragteen? Okay, iminka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxyaalihii aan raalliga ahaada, one minute, ana waxyaalo badan bay ahayd, let me see. Ha, wuxuu yidhi mar kasta markii berigii dhaweytoole ee lalahaa horta Xabashida waxaa la siinayaa base, mar kastaba anigu waan baqanayay. Waxaan lahaa wadankeenu waa wadan daciifa, madaxdeenu ma laga yaabaa inay habrato oo wadankaa saas u dhiibto oo base la samaysto, oo deedna basekuna khatartiisuu leeyahay. Famaa baalak qaar jiiraankaaga oo weliba cumq kugu leh adiga oo admaac kugu leh adiga, ood haddana aad base siinaysid. Haddii cid la dagaalamaan khatartaada weeyaan. Hadduu damac kasii galo adiga wadankaaga, futureka wax dhici doona garan kari maysid, inuu adiga isku kaa soo rogo. Way kaa xoog badan tahay, way kaa dad badan tahay. Waaya, taas wuxuu iga tusay aniga isagu halkii aan ka baqanayay, wuxuu iga tusay inuuna aanan markaa inaanan baqan bay ahayd, lianna wuxuu yidhi daqad badan baa lay saaray, maqsin baa laygu soo xidhay. Darafka kale ee Soomaaliya wuxuu yidhi anigu wax kasta waan ogolahay. Xabashigina wuxuu yidhi waa inaad ogolaataa khasab. Marka fursad buu ka helay kaga soo baxo, waa si wanaagsan. Bayskiina iyagaa ka noqdo, Ilaahay baa naga qabtay. Dadku wuxuu arkaan baysku wax fiican inay tahay. Ha, way tahay, laga yaabaa fursadda inaynu ku leenahay haddaynu ku bedelaynuna ictiraafka, laakiin ma leenahay siyaasiyiinteenna iyo raggeenna kaga bixi kara deal oo la samaysan kara international deal aan laga noqon karin oo hadhowna lagu dacweyn karo futureka, mustaqbalka caruuraheena iyo ummadaheena waqtigaas la gaadho? Maya, ma lihin.
Madaxweynuna wuu sheegay, wuxuu yidhi waxyaalo badan point ku sheegay. Wuxuu yidhi maanaan lahayn khibrad, manaanaan aqoonin waxyaalo meelo badan buu yidhi. Waa run, qofkuma ka fargarayn karayo. Raggan jooga siyaasigana jaya waan kula socdaa, waxa jooga oo dhan wax yaqaana ma jiraan abadan. Nuqdada kale ka hadlay waxa weeyaan, taas haddaan kaga baxo Maraykaniga, waa run, inagu markasta inaynu eegno maaha teena. Maraykanigu wadanuu galay wuxuu sameeyey una kaga bixin maba jirto. Waxaynu ogeyn tii Vietnam, waxaynu ogeyn tii ugu dambeysay imanka Afghanistan. 50 sannadood buu la dagaalamayey. Markii dambamba wuxuu la dagaalamayay wadankii intuu dhiibo isagaga baxay. Isagay tahayba waaba dariiqadiisii, usluubkiisa. Ukrania dagaalkay geliyeen, hub baan siinaya oo kale kale hubkan ku siinaya, waxaan ku siinayay macdantaadii waxaad wadanka ku haysatid isii cashaan waxaan ku siinayay oo wad maanada siinay kumaa siinina, dayn bay kugu ahayd kulaha. Inagana hadduu inoo yimaado, exactly waxa inagana nagu dhacay weeyaan. Muuse Bixi sheegay, wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen aan kugu soo noqono, waayo shuruud buu ku xidhaya caynkaas iyo caynkaa, iyaguna ma doonayaan. Suuraddeena caalamkuna waa suuradda Soomaaliya. Waynu doonaynaa inaynu bedelno, waxaanaynu qabsano electionkiyo dowlad si kaloo ka duwan baynu nahay ummad kale, laakiin ummadda suuradda inaga haystaan waa suuradda Soomaalida. Hana ilaawina suuraddaad waxa weeyaan intaad isdhiibtay 60kii ayaa tagtay halkaas. Waxyaalo badan baa ayaa fiican in laga hadlo, laakiin waqtigan ayaan saamaxaynin. Marka Maraykanka markii yidhahdo waan ka noqonaynaa, absolutely anigu taas waan la socdaa, waayo waxaa la yidhi qof Maraykanka huwan waa qof qaawan weeyaan. Ta kale usoo noqday wuxuu yidhi waxbaan ayaan ku wanaagsanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi weligay qofna lama ficiltamino, ma ka aargoosa ma odhanin. Waxa waa sabrka iyo patience-ka laga doonayo madaxweyne inuu ahaado, una odhan qofkaasi maanta wuxuu igu noqday caynkaasoo ama xisbigaasi ku jiray, maanta waan ka argoosanaya waxa dhacaya imanka. Taasna wuu yidhi. Talabaadee kalena wuxuu yidhi ma gelin buu yidhi wax hadhow toole pressure laygu saaro oo la imarsado against wadankayga la imarsado. Taasina imanka waa ta imanka joogta. Khudbadda markaynu dhegaysano ha ka dhigina wixii hore tegey baanu ugu qabanaynaa dowladdii hore. Horta qofka ka hadla wixii tegey dee caqliba ma laha, laakiin khudbaddan waxaynu ka qaadanaa waxa weeyaan pointsku ka hadlay waqtigiisa ha xumaato ama ha wanaagsanaato, waxbay begelin, wuu tegay waqtigaasi bas. Laakiin khudbadda waa inaan ka istafiidnaa waxa imanka jooga weeyaan. Kelmadda uu madaxweynuhu Muuse Biixi yidhi anigu godob ma gelin ama wax ma qaadanin, hadhow toole aniga lagu pressure lay saaro.
Ha laygu torture gareeyo, dalka lagu torture gareeyo, yacni dala oo dal shisheeye ah wax laygu torture gareeyo.
shisheeye Exactly, ha hadalkii uu dhahayaa.
Saasan kolley uun u arkayay.
Ha, exactly, maasha Allah, waa sax weeyaan.
Waxaan u arkayay inuu qoladan uun interviewgiisu waayo aragnimadiisa iyo qoladan uun inuu leeyahay wax uu dadka tusayay, yacni waana uun iska ahayd iyo waayo aragnimo unbaan anigu u arkay inteeda badan.
Waa sax, maasha Allah. Marka waxa weeyaan inagu pointska inoo isagu inoo soo sheegay waa inaynu ka qaadna, ku dabaqnaa waxa imanka joogay, waxa soo socda. Wixii tegey way dhaaftay, imanka wuu tegey, wuu sheegay wuxuu ku xumaa. Inagu waynu aragnay waxyaalaha badan oo qaladka dhaca, waa bani aadam weeyaan, wax wada saxan ma jiraan. Waxuu sheegay ina haysata jeeyo inayna dadkeenu inuun isaguna khibrad badan u lahayn waxyaalo badan, dadkii raggii lahaana ayna joogin. Maybe anigu shakhsi ahaan waxaan isleeyahay Muuse markuu yani qaladka weyn u galay waxay ahayd, inkastuu mar kastaba wuxuu yidhi waxyaalo badan buu yidhi. Markii waxaa la yidhi axsaabta kalena waan u yeedhay, raggii kale dee meesha joogay siyaasiyiintana waan u yeedhay oon kala tashaday, which is good. Laakiin anigu mar kasta waxaan lahaa, imankan waa tidhi adiguna wuxuu dad tacliin labuu doontay, laakiin anigu qaladka uu leeyahay weli waan leeyahay. Anigu waxay ahayd rag inuu doonto cilmi u leh Uu mustambeed ka dhigto, uu la tashado. Taasi waa qaladka weyn uu galay baan umalaynaya anigu, taasun baan leeyahay. Almuhim, markaan ka nimaadno imanka, mar kasta waxay nagu dhacaa daris aynu ka qaadano. Imanka hadalkii qaar baa dad baa yidhi, wuxuu lahaa Muuse Biixi dowladdan halala shaqeeyo. Waa run, halala shaqeeyo, laakiin dee qaladkeena horta wax aynu Somaliland aynu qaladkeena aynu ku dhacno, aynu ka istafiidno, marka dambe aynu saxno. Tii baanan arkayn la saxayo. Waa la leeyahay imanka dowladdan halala shaqeeyo, laakiin sidan ay tahay imanka loolama shaqayn karo. Haddii la yidhahdo marka tii qalad ku socoto halala shaqeeyo, dee qaladkii baad ku dhacaysaa. Ma aha macnuhu marka la yidhahdo dowladda halala shaqeeyo in qaladkii lagula socdo maaha. Waa in laga soo qabto qaladkay kula jirto ay ku socoto, in laga soo qabto weeyaan. I hope horta ninka kalen anigu aad ugu mahadnaqayaana wuxuu ahaa saxafigii kusoo dhiiriday ee pointka si fiican oo degan usoo sheegayey. Kaasina aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anu markaa waxaan leeyahay mar kastaba imankana xalka aan doono. Habeen kasta halkan ka hadla, waxaan ka hadla habeenimo badan baan dhegeysanay ka hadlaysan ictisaam, ictisaam, ictisaam. Haddana dadkii umaynaan sheegin pointka, umaynaan sheegin waxa laga doonaya dadku inay sameeyaan. Dibadaha jooga ee kuwan soo siinaya lacagta ka joojiya la yidhaahdo, kuwan wadanka ku jira waxay ku jiraan anugu ma garanaye in la yidhahdo waxaa ka joojiya, in dadkii la hago. Anigu waxaan leeyahay xalkii aynu doonno, wax kastaba yaynaan falanqaynin wax tegey iyo saasuu ra'yigaygu ahaa. Aynu ka dhex doonno sidayn imanka xalka u samaynaa. Raallinayga ahaada, xoog baan ugu dheeraaday. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Yaa ku darsada afar xabadood? Soo laiga hor.
Haa, mee ku darso, ku darso.
Waan ku darsanaya afar xabadood oo khudbadda madaxweynaha ku saabsan iyo Jay oo caawaad mooday inuu
Aniga waxay ila tahay inaan waxba la ishaystaba raacin ee fikradda ka hadla uun qofka inaan daba raaco.
uu daawaday malaa Soco soco soco, waanu ka hadlanaaye.
Ee waaye haddaba in qof la daba raaco maxay qiime samaynaysaa?
Waxaan ku Horta anu madaxweyneheenii Muuse Biixi waxaan aaminsanahay inuu halgan badan galay, laakiin anigu waraysigiisan uu bixiyey aad baan uga naxo. Ma jeclaysan anigu ma jeclaysan waraysiga uu bixiyey. Inanka waraystayna wuxuu ka rabay halkii Muuse uu taagnaa si ay xukuumaddani tallaabo uga sii qaado oo uu tuso Muuse halkuu wax marinayuu waday, laakiin Muuse wuu dadaalay. Intaa waxa uu sheego dhan aan waan la socday, kelmad keliya mooyaan, xabad mooyaan. Markaa Etoobiya uu tegey, Abiye iyo ay heshiiyeen Soomaaliya, waa kii Masar u yeedhay moogta. Masar buu ku waabiyey. Markaa siyaasad fiican buu ciyaaray markii dambe. Marka Etoobiya waxay noqotay inay Muuse hoos timaado moogta, oo weliba safaaraddeennii malaha ay ka dhigtay darajada labaad ay waqtigaa ka dhigtay, ma garatay? Marka China malaha niyow videoga dee video si loo bedelay buu dhegeystaan u malaynayaa. Muuse wuxuu yidhi China wuxuu yidhi waxaan wax kuu qaban karaa adigoo waxa weeye Soomaaliya ka mid ah. Si toosu saa yidhi anu Somaliland ma aqaan buu yidhi. Kol hadduu kelmaddaa uu yidhi Somaliland wax la ydhaa ma garanayo anugu, ee adigoo Soomaaliya ka tirsan ba wax kula qabanaya. Si toos weliba uu yidhi Muuse warwareegin buu yidhi. Markaa sababta wuxuu la qabsanaya China iyo wuxuu kaga faa'iidaysanaya anu dadna ma garanaya in adeer. Kolley Taiwanna dee waa waxay ahayd sheekadu waa b a b weeyaan, oo waxa weeyaan Taiwan wixii lala galay way soo socotay. Taiwanna kumaynaan guuldaraysan oo dee anu waxaan aaminsanahay waddanka koowaad inay tahay qadiyadeena kor u qaaday iyo in Somaliland
In yar isuba meel ma banaane meele ha banaanaatee, ku soco inaan qol.
Haa, Somaliland in adduunka laga barto anu Taiwan baaba ka wahayd baan leh. Oo waxa weeye berigii waxaa la waraystay Saleebaan baa la waraystay, guddoomiyaha guurtida oo laga wareysanayay Taiwan iyo waxay usoo kordhinaysa maadaama waddan idinla mida tahay. Dee Saleebaan nin siyaasiya weeyaan, odagaasi nin ciyaara maa. Marka wuxuu yidhi annaga hadalqaadkaa naga badan moogta, ayuu ugu jawaabay saxafigii wareysanayay. Marka muhiimadda inta laga lahaana waa intaasi ay adduunkii oo dhan ka loobin ka samaysay, waanay dadaashay, meel fiicanna wayna soo gaadhsiisay. Kolley heshiisyada lala galay ee waxqabadka dalkana dee way isa soo daba socdeeno. Waxa weeye Muuse anuu waxbaba kuma canaanan kara, waayo Muuse cumaha la qabtay, waxa weye u neefsan kari waayo. Waxa weeye qofku markuu dadkiisii ka shaqayn kari waayo, cadowgiina aanu waxba ula hadhin.
Wax lagu canaanta male. Muuse khalkhalkii baa kusii jiraa baan kuleeyahay ku dhacay imika. Waanu habkan ugu warramayay.
Mucaaradnimadii baa waxaa tiraa mucaaradkii waa lala bilaabay, yacni ay qabsashadu qabsadee mucaaradku way kulmeen.
Iminka Muuse habkan ugu warramayay anigu waan saluugay madaxweynaheenu, laakiin in nin ragay intuu dagaalami karo uu dalkiisa difaaci karo, meel walba uu galo uu kala dhacay, laakiin wuxuu ka neefsan kari waayey dadkiisii. Marka dhibaatada uu ku dhacay iyo wareerka ku dhacay iyo jahawareerka ku dhacay wejigiisay ka muuqataa iyo siduu ku noqday. Oo waxa weeye habkan uu warramayay laftigeyga iyo ereyada qaar uu bixinayay, anigu laftigeygu waan saluugay. Inuu warramana ilamay ahayn aniga oo anu waxaan jecelahay makadaa wixii waraysi dambe lala yeelanayo inuu madaxweynuhu waraysi dambe bixin baa ka qurux badan moogta. Waxyaalo badan baa ka qalloocday laftigiisa, laakiin intuu xilka hayay dee waxaan u aqaanaa anu geesi la leecin waayey waxa weeye oo cid aan la dagaalamin oo dadka ugu badan ee la dagaalamaya ay dalkiisii ahaayeen. Muxuu qaban karaa? Waxa ma qaban karo. MOU-gan uu sheegayna dee Itoobiyana way dadaalaysay laftigeegu, isaga laftigiisu dee lagama hadhin bay ahayd, laakiin barashar weyn baa la saaro, waa la arkay, way socotay, laakiin lagagama adkaano. Xitaa Etoobiya kamay hadhin, ilaa imikaanay ka hadhin, ma garata. Laakiin dad badan buu Muuse ereyo badan baa ka dhaco, dad badan oo doonaya dariiq qaldan inay waddankan mariyaanna wadda uu sameeyey. Qaar badanna wuxuu siiyey awood aanay lahayn moogta. Marka odayga waxa weeye daal badan baa ka muuqda. Waxaanu leenahay madaxweyne mujaahid qiimo badan oo dalkan usoo halgamay oo dadkiisii lugaha qabteen baa tahay. Anu waxaan odhan lahaa hanoo nasto oo waxa weeye madaxweynaha iyagoo hanoo fadhiyo, abaalla waanuu haynaa badan. Dalkana waxa weeye meel fog buu gaadhsiiyo, adduunka oo dhan isagaa gaadhsiiyo. Waa kii isaguba qirtay, muu odhan de isagu waxa weeye Berberaan sameeyey iyo waxa weeye iskoolaan dhisay, laakiin wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland meel fog baan ka tuuray. Laba doorasho oo sumcad weyn u yeelay Somalilandna waan qabtay oo aada u culus oon cidna naga caawin. Marka aada buu ugu mahadsan yahay. Marka in adeerkay Jay iyo waxaan malaynayaa caawa video dee la bedelay inuu dhageystay.
Xogogaalow, adi xataa ma isleedahay matalan oo kale Muuse muhiimadda ugu weynuu lahaa maadaamuu arkay in ay dhibaatadii ugu weyneyd uu ka tallaabsan waayey uu yahay macaaridnimada iyo xusbigaa wadan iyo kow maalintii uu helay baa diiday inuu isagu madaxweyne yahayba uma aqoonsanayna yidhi ilaa maalintii saa lugta uu hayay macaaridnimada oo de uu ka tallaabsan waayey. Ma laga yaabaa walaal inuu u hadlayay si aanu nin wadanka laxjecle kala weyn wadanka hore u maro oo dagaal kasta u galay?
Anigaa su-aal yar doonaysa, beli su-aasheeda si.
Wuxuu doonayay inuu tuso dadka meesha ugu daran ee laga tallaabsan waayay inay tahay arrimaha gudaha dal, macaaridnimada wadanka inay tahay. Marka si aan dowladana loo macaaridin inuu tuso inuu doonayo shicibka la hadlo, maaha uu yidhaahdo yaan la macaaridin. Arrintaasi miyaanay muhiim ahayn?
Bal Greenay, haddaba inaad muudka ii gal in yar yaa iiga degaya please. Bal ay haanina su-aal bay rabtaa.
Anaa ka tegaya, anaa ka tegaya.
Anaa ka degaya sug.
No, xogagaalo adaa waxa ku qabtay, isagaaba raba inaan su-aasha weydiiya.
Weydii su-aasha, qof kaleba ku soco. Su-aashana weydii, haniye.
Eedoy, anigu interviewgan waan dhageystay, waanan analyze gareeyay, moogtahay. Markaas anigu markaan saa u eegay iminka wadankan Somaliland waxaa ka muuqda jaahwareer, hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahay, dadkiibaa dee waxaynu soo marnay, muxuu haytay, olole dee la odhan karo, muxuu haytay, wadankuba qarkuu u saarnaa inaa lagu kala yaco, laysku boodo, moogtahay. Anigu markaas shakhsi ahaan interviewgan markaan saa u eegay eegay eegay, waxaan u arkay dee inuu odaygu rabo inuu wado dadka shacabka iyo dowladaba dee uu farta ugu fiiqo, ma garatay? Because waa kan leba, muxuu haytay, dhibaatadan aniga haysatay i haysatay baa kan madaxweynahan hadda haysatana isagana haysataa. Marka idinku sidaa maanayd u arag? Because wuxuu inoo cilaamiyey wadanada inagu muxuu haytay cadowga ah, EU-ga inay EU lahayn, African Unionku inay big struggle inay inagu hayso, muxuu haytay, cadaad weyn, ma garatay? Sababtaas ay uga lobby garaynayaan Africa. Waxyaabahaasoo dhan maanaydu arkaynin, maanaydu maqlin idinku, maydu fahmin?
Waaye anigu kole haddaan ka jawaabo kalaaba horta kugu xigi doono oo aan hadlino in badan saaraa. Anigu aragtidayda sidaa aad u sheegtay baan u arkaa. Sababtu tahay waxaa jirtay waqtigii dee Muuse in been badan iyo barobagando badan laga finidinayay, iyadoo dagaal badan lagula jiro iyo dagaal adag qaar Somaliland gudaheeda iyo Somaliland Soomaalida ummad kale oo ka baxsan oo dee kuwa uu inoo sheegay iyo kuwa aynu ogeynba. Marka anigu waxaan u arkayay yacni inay waqtigii ay ku habboonayd ay maanta tahay, sababtu tahay maalintii isagaaba la eedeynayay. Markaa si maanta isagu jeclo uu Somaliland ka qaba awgeed, si aynan kuwa maanta jooga ugu dhicin barasharka looga yareeyo, in ujeedadiisu iyo waano shacab iyo dowladba iyo dowladda oo uu yacni meelo badan u tilmaamayay, oo anigu kule waa aragtidayda, uu meelo badan u tilmaamayay oo leeyahay meelaha iska jira ama sidaa iska oo yacni dowladda laftigeeda uu wax hoga tusaaleynayay, shacabka laftigiisa uu wax hoga tusaaleynayay, yacni inaan waxba inaan dee yacni aan waxba laydinka wadi karayn haddii aydan taageerin madaxda markaa joogto. Kule anigu aragtidayda saad hanay sheegayso baan u anigu waxaan arkaa yacni interview waqtigiisii yimi inuu yahay. Kule anigu qaad uma arko, bal waxaan siinayaa kalaaba isna in badan joogay, laakiin koley dee waxa weye qofba sibuu u arkayaaba.
Horta waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta sida caawa magacaaga saddexan ma idhahdaa mise iska kaa daaya? Maasha Allah maan ku dhahdaa.
War dee saas war anigu magacayga saddexan Soomaalida ma taqaan, magacayga xitaa cidima kala waa magac adag oo hadee Soomaali aan ahayn, ilaa anigu Soomaalidu way dhashay.
Alla fulaysana hayaa ka socda.
Maxaa yeelay Soomaalidu way i dhashay.
Saddex qodob, saddexdaba erey gaaban baan ka odhanaya. Horta mid waxaan ka odhanayaa Idil Cali Fidhin ayaan ka odhanayaa. Horta reer Somaliland waxaad ogaa Idil Cali Fidhin ayaa la yidhahdaa inantan.
Ina Cali Fidhin ina Cali Fidhin waa kee? Aha, inantan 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 Waan inantaa waan ku xamaxay waxaa ku dhacay iyada laftigeeda wallah.
Ha. Inantan. Inanta horta waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo mid waa inaad ogaataan. Idil Cali Fidhin innaga dembi ay inaga gashay ma jirto haddaynu reer Somaliland nahay. Reer Somaliland haddaynu nahay dembi ay inaga gashay ma jirto. Daamijka qura ee innagu aynu isleenahay wuu idinka soo gaadhayaa. Wasiirkeenna arrimaha dibadda ayaa markii kiiskan lagu qabsaday.
Markaa way isqabeen, waa halkaasunba inaga damage laakiin
Inanta ma Idil baa magaceed mise?